Xoogaa yar meeshaan kusoo soconaynaa, guys. Halkaana xoogaa yar socod ku soconaynaa. Summerka meeshan waa la iska lugeeyaa subaxii. Shaqadeyda iyo gurigeyga adiga wax yar ay isku jiraan. Waxaan 10 daqiiqo meelahaas oo kale isku jiraan. So gaari lama qaato marka oo maxaa la dhahay, so xilli hore soo baxay maanta. Shaqadeyda waa taas, halkaas waa, laakiin xilli hore soo baxay saa xoogaa usoo lugeeyo, u socdo. One hour ka hor soo baxay, guriga kasoo tegay. So qaxwo Soomaaliya soo karsaday, baalkeyga kusoo shubtay. So aniga Soomaali markaa joogno subaxii qaxwada ku bilaabi jirnay, qaxwo oo caano leh oo aad u macaan, habaryartii samey jirtay, Ilaah khayr ha siiyo. So subaxii markaa cabno, madaxa dhan aa kuu furmaayo, waxaad dareemeysaa inay wax badan ka daadanayaan madaxa. So mar arki jirnay, hadaa xasuustin, kaniiniga madax xanuunka oo kale waxaa lagu soo sawiri jiray niman tiro badan oo qofka madaxa ka saaran, mid buris wato, mid biinso wato, mid jaranjaro wato, madaxa ka wada saaran. So kaniiniga markuu cabno waa kasoo wada daadanayaan camal. So such biniaadanka madaxiisa maskaxda in looga ciyaaro dadka jecel yihiin. Marka qofka saas oo kale wuxuu dareemaa in boolal iyo balaayo madaxa kaaga xiran. Marka qaxwadaas dhac ka siisid, weliba qaxwo Soomaali ah. Inta waa la sameeyaa Toronto, laakiin Toronto half an hour ay noo jirtaa. Dhaho may half an hour maahan, adiga hal saac iyo hal saac xoogaa kale noo jirtaa. Soo dukaamo Soomaali waxyaabahaas lagu gadaa, aan kasoo gadanaa qaxwo nooca. Wow, what a beautiful look. Meeshaan si loo qurxiyey. Wow. Geedkan iska imo, iska hoos harso. Duurkaas gadaashiisa waa foolsaha. Foolsaha aad u qurux badan yahay. Wow, maalin aan tegi doonaa insha Allah, lug tegi doonaa isagana, summerka ka faa'iidaysan doonaa. Badanaa soo duuba, waxaan kusoo duubaa anigoo oo meeshaas aad u sareysa saaran soo duubaa, laakiin insha Allah anoo lugeynayo summerka insha Allah ka faa'iidaysanaa, maadaama aniga winterka ay imaaday inta summerka aad u socon doonaa insha Allah. Vlogyo badan aan sameyn doonaa oo Canada dadka aad u jecel yihiin. Biyaha qurux markay meelahan oo kale ku jiraan. Look viewgan yarka, biyaha yar kale inta ku jira, fiir. Canada waa wadanka adduunka ugu biyaha badan, waa wadanka adduunka ugu biyaha badan. I hope adduunka dhan markii biyo la'aan ka dhacdo in meeshaan biyo laga weyneynin. Intaasoo bado, intaasoo lakes, intaasoo shalaalaad ay leeyihiin. Maraa baaritaan ku sameyn doonaa ama adiga naftigaada baaritaan ku sameyn kartaa biyaha wadankan. Laakiin hal wax oo la yaab leh kuu sheegaa: biyaha qaali ka yihiin inta biyaha caadiga oo la isticmaalo aad ay qaali uga yihiin. Fiir meeshaan baabuuro yar yar, yani parking waa parkinka aad u weyn yahay meeshaan. Fiir, wax naga horeeya oo dhan waa parking, waa la nadiifinaa habeenkii oo dhan, waxaa lagu shubaa, waa la nadiifinaa. Kuwa qaar gacmahay ku nadiif, bahalo ulal yar gacmaha ku wataan oo qashinka dhab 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 lagu siinayo. Kuwa qaarne baabuurkan tubooyin oo ku xiran asaa wax dhan waa nadiifinaa. Meeshaan wuxuu ka dhigaa clean and clean. Runtii aad ay u qurux badan tahay halkaan. Meeshaas clip waaye, Clifton Hill. Bahalkaas ma jecel, dadka aad u jecel yihiin, laakiin ani ma jecel inaan inta raaco ku wareegto, because riskigiisana waa badan yahay, waana lagu wareeraa, ma fahanti? Aad u necbaysto. Maraa Turkiga joogay, mid aad u gadgadoomaya oo hawada galaya raacay, aad ugu wareeray. Sidoo kale wadamo kale maraa joogay, kuwo kala raacay, waa necbaysto. Marka aad u nacay.
Adi dhan wuu ku qasaa marka maskaxdaada iyo calooshaada isku qasaa. Inkastoo kan oo haadi yahay, I hope inuu kan markaa raacaysid si aayar oo soconaa, laakiin kuwa kale oo aan raaci jiray aad waa hal mar xoog u soconaya, wuf wuf wuf. Fiir quruxda meeshaan, yaa Allah. Ilaahayow maalin wadankeena saan anagoo u qurxisan Ilaahow na tusi, ubadkeena ku ciyaarsiineyno waxyaabahan quruxda badan leh, waalidiinteena halkaan keenayno subaxii, habeenkii waqti ku qaadanayaan, hawo ku qaadanayaan. Look here, laami waa, laakiin wallaahi waa jecleysane, aadaa u jecleysane. Look at that. Wow, wallaahi wax aad u qurux badan aa dareemay. Dhawaqa shimbiraha maqlaysa, quruxda oo fiir dhagaxda, fiir dhagaxda, fiir si loo simay, si loo hagaajiyay. Ku fadhiisan kartaa, ku kor socon kartaa. Ah. Wallaahi kow markaa imaanaya meel saan camal, fiir meesha waa ku degaysaa, waa ku dhex lugeyn kartaa, yani wax aa ka baqaysid iyo bahalo iyo ma jiraan. It is safe, bro. Waxa ka dambeeya shalaalaadka biyaha gadaal ka arkaysiin waa shalaalaadka. Fiiri geedaha, shimbiraha saaran ka dhex qaylinaayo. Soomaaliya waxaas waa ka dhamaadeen aan malena geedaha, meel geeda ka baxaa iska duur ay meel walba waa la falay, waa la dhistay. Lagu leeyahay Afgooye iyo waxaa isku darsoomeen iyo Muqdisho. Waxaasoo dad intay ka imaadeen macnaha dadka qurbaa laga soo tahriibiyaa degeen waa la wada dejiyey meelahaas. Aad u fiicnaneed in meelahan oo kale la sameeyo. Waxaan u maleynayaa hadda meesha keliya laga helayo waa xitaa dad Dharkeenley iyo Kaxda iyo taa waa la wada deg, waa la buuxiyey. So waxaan u maleynayaa meesha keliya oo meelo oo saan oo kale laga helayo soo dhaweynaysa inay Dayniile tahay. Dayniile iyo Daarusalaam iyo gadaasheed. Weliba Daarusalaam waaba lagu kala baxay, xitaa qayb biyaa la sheegayo oo Daarusalaam ee kasii xageyso la dhistay. Marka nature-ka aad u fiican, waxyaabaa naturalka eh in wadanka laga suuliyey. Mathalan hadda dadkeena xilliya aad loogu diri jiray, hadda inkastoo qaas iyo waxyaabahaas la bartay, dadkeena dhuxusha aad ay u guri jireen, annagana waa isticmaali jirnay, waana sii dhoofi jirnay macnaha. Laakiin dhirtaas oo la guraayo, la baabi'inaayo, waxay keeni dhibaatooyin fara badan, because adduunka waxa la circle ku shaqeeyaa oo dhirta la'aanteed adduunka ma sii jiri karo. Haddii dhirtan ay dhammaatay aragtid, adduunka dhibaatooyin fara badan ka imaan. Hadda waxyaabahan oo climateska iyo jawiga cimilada isbedelaya, kuleelka faraha badan, wadamada qaar sida Kuwait oo kale, Kuwait aan dhihin, Imaaraadka oo kale, ma lagu noolaan karo kuleelka dartiis. Maalin dhaweyd waxay sameeyeen roob sinaaci waxa la lahaa, yacni roobka wuxuu ku yimaadaa in fiber kor loo diro, matalan kuleel kor loo diro, daruuro sameysana, kadibna waa soo da'aa. Marka waxaas sinaacigay sameeyeen oo artificial roobka kale ama inay xoog roob kusoo dejiyaan, kadibna fatahaado waaliya ka dhashteen. Mana qabaan sewage oo bulaacado oo biyaha qaada ma qabaan. Markaasaa dukaamo iyo dhismooyin waaweyn iyo dukaamo dahab iyo dahabkii wixii wada qaaday aa la sheegaya. Meesha aad u qurux badan tahay, ciyaalka lagu ciyaarsiiyaa. Waa zoo oo artificial camal loo sameeyey, ma jirto xayawaanaadkan, laakiin wax oo reality ma xayawaanaadka hore dinosaur iyo waxyaaba loo yaqaan jira waaye. Kulli waa la wada sameeyey si dalxiis ahaan loogu imaado, dadka daawadaan. Look at this, maroodiyo, balaayo, dinosaur, xayawaano kale aan la garanayn. Allahu akbar. I hope one day inaa wadankeena ka samey doono.
Cimrina siiyo oo maaragta intaasba adduunka sii jiro. Hadduu adduunka gabagabo ku dhow yahay sida badanaa saadaalinayaan. Ilaahay khaatimo wanaagsan ha nagu dilo, insha Allah. Dinosaur ukuma ka soo baxaya laga wadaa, kan hooyadii oo difaacayso, kuwo kale meelahan iska wareegaya laga wadaa. Kuwan lugtiisa kan sida inuu kusoo aadayo camal laga dhigay. Wow, gacmaha de xoolahan dadka waxay leeyihiin dadka hore xilliga hore waa jiri jireen, dadna waxay leeyihiin ma jiri jirin. Sky wheel aan lahaa halkan weyn badan. Xagga go-kart, dadka xoogaa reer magaalka yaqaana go-kart, gawaarida lagu soconayo oo speedka leh oo adiga aa wadanaysid, aad u fiican yihiin. Inta golf oo kale ku baashaali kartaa. Meeshan habeenkii aaday jam u tahay. Insha Allah mar habeenkii imaan doonaa, waan duubi doonaa iyadana insha Allah. Habeenkii meeshaan cidlada hadda arkaysid, wow, ilaa 6 saac ilaa iyo 7 saac dadaa yaacay, weliba summerka. Hadda labadoo qof, saddexdoo qof aa socoto. Waa nadiif, nadaafada camal. Waxaan guri oo soo dhacay oo kale oo muujiyay baabuurkan de qofkan maraayada haysta de guri soo dhacay oo kale aa loo dhisay sartan. Sida daanyeerkan soo dumiye camal laga wadaa. Gorilla kor ka fuulay oo soo dumiye camal. Ninkan meeshuu sameynaya waa la soo duntaa laga wadaa. Sakeelkiisa iyo wixiisa meesha loogu dhex riday. Laakiin ma soo dhicin, saanay ku dhisan tahay, laakiin sar soo dhacda camal u eg tahay. Baabuurka de sar soo dhacda camal laga wadaa, yani inuu daanyeerkan soo dumiyey, daanyeer sar dheer kor ka fuulay oo soo dumiyo kale. Hoosteeda meelaha alcaab iyo waxyaabahaas ku yaalaan loogu talagalay ilmaha in lagu ciyaarsiiyo. Bal baashan waa dhameeyey, halkan iskaga rida. Gudaheeda wax lagu ciyaaro ku yaalo, weli games waxyaabo lamid ah. So, meeshaan dhan dalxiiska loogu talagalay, alcaab iyo qashin iyo ninkan beegar cunayo weyninka badan leh. Cideena waa kuwanaa xilligan ay shaqo u socdaan, shaaxooda qaxwada wataan. Meeshaan cidla saan u tahay, wow. Soo dadka xal dhan ay soo jeedeen. Hotelkan hoteelada caanka ka mid yahay oo magaaladan Sheraton aa lahaa. Aad u weyn yahay. Nin Talyaani ah iskale oo ka dhista waxaan xilliga magaaladan ee duurkeedu ka dhista waxaan, haddana magaalo dalxiis ay noqotay oo u kala kacday macnaha. Badanaa magaaladan Talyaani iyo Serbian iyo aad u degi jireen. Sorry, Talyaani iyo Serbian aad u degi jireen, iyagaa aad u dhisteen dhismooyinka ugu fiican Talyaani iyo Serbian ay u dhisan yihiin. Weliba Talyaaniga aad ugu badan.
Dhulkooda soo dhacaanee meelahan guryo ka dhisan jireen. Meeshaan xilligan saf loogu jiraa. Hoos u dega lahayd, laakiin waa sii daaha. Waqti yaraa haystaa iskaaga warwareego. Soo waqtigaas yar iska warwareega, kadibna waa laabanina. Fiiri meesha dadkan wax kasta waa la maalgeliyo. Fiiri gaari oo alwaax laga sameeyey meesha lagu soo dhigtay. Kuwa dalxiiska loo aad loo qurxiyo. Wow. Libaax. Kinger Burger ama Burger King. Meeshaan ciyaalka aad ay u jecel yihiin markay yimaadaan. Lacag fiican, lacag badan waa laga dhaafsanaa. Canada wadan aad u qurux badan waaye ilaa xad aad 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 oo sida waali ah wadamada qaar oo kale maaha, laakiin ilaa xad aad u qurux badan yahay. Weliba meelaha qaar sida magaaladan oo kale, Niagara Falls la dhaho, aad ay u degan tahay. Meelaha wadamo qaar, magaalooyin qaar ka mid ah, magaalooyinka waaweyn sida Toronto kale, xoogaa waalideeda xilligan waxaa laga yaabaa inay jam tahay. Horta xilligaa tegay oo maalin ah jam zaa'id, taraafikada waxa traffic jam lagu jiro. Gaariga markii labaad aan arkayo waaye. Meeshaan uu kor wareeganayo ma aqaan wuxuu raadinayo. Waxaa la dhahay haa, aad ay jam u tahay Toronto iyo magaalooyinka waaweyn, Montreal oo kale, waxaa la dhahay Quebec. I hope inaan magaalooyinkaas tago. Gaariga wiilka mar kale xaggoo maray, halkan uu ku dul wareeganayo. I don't know wuxuu raadinayo. So magaalooyinkaas hadda Montreal maaragtay sanadkan 2024-ta waxaa lagu qabanayaa Formula One. Magaalo aad u qurux badan waaye Formula One, magaalo aad u qurux badan waaye. Waxaa lagu qabanayaa Formula One ama tartanada gawaarida Ferrariga. Fiiri gaariga mar kaloo soo laabtay, fiiriyaa mar kaloo soo laabtay oo dhinacayga usii socdaa hadda. Gaarigan markii saddexaad oo agteeda maraayo. Ninka telefoon ku hadlayaa wadaayo. Oh. Same wadadii haddana ka baxay, fiiriyaa, wuu soo wareeganayaa. Luuqii ka baxay, wuu soo wareeganayaa. Halkan waa go-kart halka lagu ciyaaro ama speedway meesha loo yaqaano. Gawaarida lagu ciyaaraa tartamada, gawaari yar yar oo dadka loogu talagalay ku baashaalaan. Qofka xoogaa 15, 13, 14 kala wadi karaa oo halkan lagu wadaayo. Galabka kale daa imaadid aada u arkaysaa go-kart aan lahaa ama speedway. Gaariga waa kaas xagga u maraya mar saddexaad, mar afaraad haddana soo wareeganaya.
Gaari mission wax fulin rabo u egyahay, I don't know. Fiiri markaan mar labaad uu soo laabtay haddana. Waa kana gaarigan waaye. Wadadaan kula laabanaa, ma aqaan sababta ugula laabanayo. Haddana same. Waa leexday haddana, waa same wadadii ku leexday. Gawaaridan Cooper aa la aad u fiican yihiin, shidaal lama kaa cunayaan, shidaal lama kaa cunayaan, aadayna u tayo leeyihiin, quality leeyihiin. Wallahi view-ga aa arkaysid wax la qiyaasi kara ma quruxda. Quruxda magaalo dalxiis uma xuma, magaalo dalxiis uma xuma. Quruxda, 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 quruxda. Qaabka quruxda. Insha Allah hadda iska laabaneynaa. Vlogga kista yar madadaalo ahaan ugu tala. Wallahi baabuurkii another time mar kale meesha ku wareeganayo, wallahi mar kale gadaal duube. Anaga meesha yaacno tu dhibaato gees ragayso, anagana dhibaateen. Kule waa aragteen vloggan, marar badan waa soo duubi doonaa magaaladan qeybo kale oo kala duwan, meelo duurduur ah insha Allah. Duurar fiican oo leeyahay oo lagu socdo, lagu cararo. So insha Allah waan soo duubi doonaa meelo fara badan si dad qofka u jecel yahay. So anigoo kale markaan wadanka joogi jiray, dad wadamo qaar jooga markaa arko oo soo duuduubayo, aad u daawan jiray, because waxaad dareemeysaa xoogaa weliba qof markuu hadla. Ani badanaa fiidiyow badan soo duubo oo YouTube-kay ku jira way jiraan, laakiin badanaa inta badan muusigaa iska saari jiray, muusigaa saari jiray. Muusig markaa saaro iyo markii oo maaragtay qofka cod uu saaro way kala fiican tahay. Qofka wax badan uu kuu sheegaa, wax badan uu kaaga hadlaa, waxyaabo badan uu ku tilmaamaa, wax badan uu ku xasuusinaa. So markii oo vlog uu ka fiican yahay music la iska saaro iyo marka qofka oo cod ku duubayo oo ku leeyahay saan waaye, kan waaye, oo wax badan kuu taatacleynaya, wax badan kaaga sheegaya information, meeshaas way ka wanaagsan tahay. Dadka waa ka xiisayiin, waa ka xamaasad badan tahay, waa ka daawasho jecel yihiin. Marka insha Allah saas isku dayi doonaa.
Inkastoo mararka qaar aysan saamaxaynin inaa cod soo duubto, weliba haweenkii oo kale ama maalinta bartanka oo kale ama galabkii oo kale, jaamka zaa'idka iyo buuq sawaxanka sayaaraadka iyo waxyaabahaas aad u badan yihiin. Marka okay, waxaan isku dayaynaa marka inaa laakiin inta karaankeena aan dadaalno oo meelaha codkooda iyo sawaxanka buuq uu yaryahay aan kasoo duubno, haduu Ilaa yidhaahdo. Clipkan xoogaa wuu dheeraanaa, ilaa iyo adiga 25 daqiiqo ka dhex duubaye. Marka I hope ilaa laba qayb kala dhigo, two parts, insha Allah. Meelo badan oo aad u qurux badan, sida meelaha biyaha leh, dadka aaday u jecel yihiin, adigana faa'iiday ku tahay isla same time, oo markaa meelahaas ku lugeysid oo aa martid oo kale, oxygen aad u qurux badan, jirkaaga wada shaqeynayo, xubnahaada u bagayaan, habeenkii hurdo fiican aad jiifanaysaa. So kind of adina u faa'iidaysanay, dadkana u faa'iideynay, dadkana macluumaad badan waa ka ogaanayaan. Marka fiiri quruxda hadda cagaarkan. Wow, markii buluugga iyo cagaarka, fiiri cirka iyo marka cagaarka oo laba qayb kala yihiin ama qaybta iska dhex galayaan, qurux. Fiiri buluugga meesha cagaar ku dhammaaday, meesha buluugga ka bilaabanayo, kala qurux badan oo samaysana. Hadda kuley summer geli rabnaa. Cagaarka aad u sii badanaa wadankan, cagaarka aad u badanaa. So waan ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah. Hadda qabow waa jiro, qabow yar oo laakiin oo funaanad caadi wataane, laakiin qoraxdan jirto, qoraxda aad awood ma u lahan, fallaaraheeda ma dareemaysid. Qoraxda waa fiiri kartaa, indhaha waa ku fiiri kartaa, because aad awood uma lahan. Qabowga xoogaa yar tan badan, laakiin qabow oo la sheegi karo maahan, waa qabow qofka u bagaayo, ku socon karo. Canadian haddaa xilligan horta qabow ku dhacdo, waaba waxay ku dhahayaa, "Ma xanuunsan tahay niyo? Anaga winterka garan ku socona, adina xilligan qabow leedahay oo qoraxda taagantahay." So aadna waa usoo baxaan horta winterka. Fiidiyoyadeeda fiiri qaar mid baabuurka, anoo baabuur wado oo baabuurkii ka dhex duubayo badanaa soo duubaa oo heesa aan soo music aan saaro. Wax socda maba arkaysid. Waa haddaa habeen duubtid, hadaa maalin duubtid, socodka aad u yaryahay. Gawaari leh socota la arkay iyo hal hal qof oo jaakeet ku dhex jiro. Laakiin maxaa la dhahaye, winterka aad dadka u soconayaan, summerka aad dadka u soconayaan, winterka waa qarsoomayaan baranbara camal. Winterka summerka la soo baxaa. Marka insha Allah guys, waa soo dhawaana. Markaan videoga already waxaa ugu talagalnay 30 daqiiqo, 2 daqiiqa ka dhiman, kadibna soo gabagabeyneyna. I hope inaa wax badan idinka ka faa'iidaysteen. Firi baskan oo kale, dadka dalxiisayaasha keenaa, dalxiisayaasha keenaa. Waxaa kaloo rabay inaan ila wadaago, wadankeena ma ahan wadan dad hantila ma ahan. Hadda baskaa ninka wada nin Shiinees oo ahay. Meeshaana Shiineeska aaday u yimaadaan, dalxiiska aaday u jecel yihiin. Sababta waxaa waaye dad lacag la waaye, laakiin fursado badan ee dadka Shiineeska dhex abuuray. Hadda ninkan darawalka oo kale, asi iyo saddex kale iyo la shaqeynayso oo nidaaminayaan dadka dalxiisayaasha eh. Maybe sometimes waxaa dhacayso, hadda kan baska saas u weyn aragteen, waxaa laga yaabaa dad shacab caadi oo yacni normal class oo soo qaadaa, laakiin markaa dad madaxa la keenaa, dad aad hanti u lahaa la keenaa. Dadkaas marka agency-yaal ay u sameynayaan, waxay u sameynayaan, matalan meelaa loo sameynaa oo Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, dalxiis oo kale dad qaabilsan. Dalxiiskaas dadaa marka shaqo ka dhiganayo, weliba lacag fiican ay leedahay. Laakiin anaga dadkeena iyaa iska qaxooti eh. Markan qofka wadanka la keeno, meelaha lasoo kala tusaayo, luqadii loo turjumayo, wuxuu u baahan yahay, meelaha oo rabo oo la geynayo, waxyaabahaas oo dhan Waaba company camal, ma fahanti? Company saas u diyaarsanaa jiro wadamada badanaa oo dadka hantida haysto, oo sida Shiinaha, Japan, Germany, wadamadaas oo dhan kambaniyadaas ay leeyihiin, oo qofka markuu yimaado meeshaas kusoo degaa oo safe ah oo dowladda ka register garaysan oo aan waxba dhibaato u geysanaynin. Basaskaas ay leeyihiin, meel alla meesha rabtaa lagu geynaa. Aad dooratid, meesha hala igeeyo, doorkaas hala igeeyo, meeshaan hala igeeyo, meelaha dalxiiska wadanka meelo ku fiican yahay, waxaasoo dhan waa lagugu soo wareejinaa, lacagaa baxsanaysaa oo go-an. Marka haddii wadankeena oo wadan hanti la'aan aad uga faa'iidaysan lahayn, laakiin wadankeena asigaa dadkiisa iska dhibaataysan. Maalin dhexaasa mar kuwa Soomaali arkay oo family ah, marka waxbaa u sheegay meel parking qaldan iyo waxyaabahaas ay galayeen. Marka waa u sheegay, waxaa dhahay marka wax u sheegayay iyo waxyaabo kale, intay socotiin, intay rabtiin, meelahan waxba ka rabtiin meeshaan. Marka meeshaan aad ay qaali u tahay lacagteeda u sheegaya iyada. Marka aniga waa u faa'iideynaya maadaama Soomaali ay yihiin, laakiin iyaga waaba iga shashogsanay, waa cabsanayeen, dad cabsanaya ay la kaceen. Marka waana kasii tageen. Marka dambe inay su'aalihiisa weydiiyaan isku dayeen oo inaan caadi ahay markay dareemeen, anna marka hore inay cabsanayaan markaa dareemo waa ka tagay. Marka insha Allah guys, vlogga maanta intaas ku ekeenayna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.